Ninkaan idin anficin naga bixiyaa leeyahay, naga baxaan leenahay. Iimaan darro qof nagu hoggaaminaya ma rabo. Aniga qof iga iimaan darro ma leh, qof iga xun ma jirto, laakiin yaan ka cabsadaa? Aniga dadkaana ka cabsadaa, magacooda ha dilina Israa dadka. Baarlamaankaas qofta ku jirto waa shirko, waa qayli kartaa, iyada waa laxaa lagu soo ridaa, iyadana waa riday. Meelaa loo xil saaraa, meehi loo xil saaray duleelay ku arkeen, waxay ku dheelaysan iyada ma leh. Cid walbana waxeeda waa ilaashee, qof waxeeda ilaashee, adiga waxaaga inaad ilaasho diido oo iyo ku cayso oo TikToka kuwa sheergaray lahaayoo kala naqana ma ah. Nimankaan ka dhalana war xun oo la yidhaaho Mudulood meehiisyaa laga yidhi ma anfacayso, ma rabno. Warka fiican aa anfacayo. Niman cid ka cabsadana kama dhalaan. Meel walba waxaa uga dhacayo tuuryo. Ciddan haddaad fiiriso cid looma ooyaana waayo, xoolahooda dad la dhacayo waayo, dad la inkiraayo waayo, dad hayahee dadnimo aan loo aqaanin waayo. Dulqaad ay u leeyihiin, waxaana keenaya tiradooda, tayadooda. Abwaanadii gabyi jiray waxay ku soo goyn jireen ammaantooda, haytoodaa laguma soo dhammay karin. Meel walba dad aad ula dhashay aa maqaarka ka fiiqo inay xaqiraan isku dayo, ebedkoodna wada jir qolo ay ula dagaaleenba oon dowlaahayn ma jirto. Dowladnimo markay timaadee wada jir ay u galaan. Middaan Badbaado Qaran, khayr Allaha siiyo, ummad dareentay ahaayeen inaan waxa soo socda anficiy. Aniku xukun dheeraada kama baqin, laakiin isticmaar gacantiisa in lala gelsho ayaan ka baqin. Isticmaar gumaysi gacantiisa in lala gelsho, nimankina qaybshay oo si xun noo galay, si xuna u dambaysa. Waa taqaaniin nimankina qaybshay, walax la dilay ay u bateen iyo walax ayaga madaxa ay ka qarxa dhintay, gacanay wax ku hayaan male. Hadda dadkina qaybsho waayo inaan dowlad goboleedyo naqano oo qofla arka meel istaagto, nimankaasaa dalka ka dhigay. Inaanan iskaashan oonan midoobin ayagaa ka shaqeeyey, ayagay hadda tii ay haysataa. Qoftiina xaqirtaba iiday u dambeeyay. Waxaa loo baahan yahay, aniga waa ogahay cid hadday badan tahay meel ayay ka naaqus tahay, midnimadeeda ma la helayo, ma la helayo. Waa kala daadsanaahee, isuma dheera, haddana waa isdilee, waa wixigi, waana sunno oo Qaabiilba Haabiiloo walaalkiisa u dilay. Haddaan taasi aan iska xaqiraadna waa jirtaa, xaqiraad oon laga soo waaqsahayn. Qofta haddaad wax yar u dhinto daawey ma karaysid, xaajo kastoo teedaa ma geli karaysid. Adiga inaad isxaqirtaa kuu roon intaad iyada xaqiri lahayd. Marka dowladdaynana siday sheegeen, anigu waa taageersanna, waana taageeraynaa. Qof hayihii ma taqaannaa aan koontara ku naha ma jirto. Qof hayihii ma taqaannaa oo dowladda ka tirsan day Qalad aan ku aragno waxaan leenahay waa qaldantahay. Meeha dadka lagu xaqirayana ma ahan magaca ciddan. Baarlamaankaas qofta ku jirto waa shirko, waa qayli kartaa iyada, waa laxaa lagu soo ridaa, iyadana waa riday. Meelaa loo xil saaraa, meehi loo xil saaray duleelay ku arkeen, waxay ku dheelaysan iyada male. Haye, mataqaana waxoogaa ka sheegay waxaad wadda ma fiicnay leedahay. Cid walbana waxeeda waa ilaashee. Qof waxeeda ilaashee, adiga waxaaga inaad ilaasho diido oo iyo ku cayso oo TikTok kuwa sheergaray lahaayoo kala naqana ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Oo war fiican oo cusubaan haynaa qofayn cayhaysaa ma aha, oo caydaada hayahe ku raadihaysa wax dad hadda dadkooda caayo ayaan ogahay oo si xun u caayo, meelay ku gaarayaan male, ooma baahna inay ammaanaan aa loo qaatay. Anna wixii saxa ay u sheegaan. Dadku waa abbaareen, wax badanay joogeen golahan in lagu dadaalo. Meel kaloo jira mal hotel kama dhisno golahan. War hotel laga yiri loo qabo maaha, heerkii yiri waa fadhi ku dirir, war duurka laga yiri waa fadhi ku dirir. Meeshaan gurigan sawirkaasuu ku dhegan yahay Madaxweyne Cali Mahdi umaha ku ogaay, khayr Allah siiyee. Qurba joogta oo gabadhan ugu horeyso ay bixiyaan ijaarkooda, khayr Allah siiyo. Waaye saldhig waaka oo magacaas ku dhegan yahay. Dad waxaan ogahay xoolo doonnimo u maqan oo wax badan ay soo qaadeenna dhunsaday oo ka soo qaadeen mudloodka. Inta wax la soo qaado kuma dhumin. Nin aad u muhiim ha ahayo, waana u sheegay gabarteed waata. Aniga wixii laysoo dhiiba waxaan idhi waa cunaa, ha isoo dhiibina, qasnadda ninka jooga u dhiiba, rasiidna soo siiyana dhaha, xay ku baxdana dhaha ka bacdi xisaabtan. Tol meel iskuguma yimaad, risaaladaad qaadaysiin golahan yow idinka dumin, ninkaan idin anficin naga bixiyaa leeyahay, naga baxaan leena, iskuma dheji karno. Qofkin anfaco ha noogu jiro, ha hogaamiyo. Iimaan darro qof nagu hogaamihaya ma rabo, qof sheex la'aan nagu hogaamihaya ma rabo, qof afdhirayacay nagu hogaamihaya ma rabo, qof wax walba ayihii mataqaanaa ka nasahan oo sharafta dadkaan dhowri karto aa loo baahan yahay. Aniga qof iga iimaan darra ma leh, qof iga xun ma jirto, laakiin yaan ka cabsadaa? Aniga dadkaana ka cabsadaa, magacooda ha dilina Israa dadkaan. Waa in aniga fiicnaanaan leeha ma ilaalisho, wax walba ma ilaali karo, laakiin waxaad ugu aragtiin waa dadkaas waxuu dhimi.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.